Dowladda Kenya waxa ay joojisay munaasabadii 18-ka May ee lagu qaban rabay dalka Kenya, hoolka weyn ee shirarka lagu qabtay ee dalka Kenya, KICC. Haddaba maxaa keenay in Somaliland loo diido inay ku qabsadaan shir iyo isku soo bax xaflad la doonayay in lagu muujiyo 18-ka May? Dadka qaar waxay leeyihiin 18-ka May waa lasoo dhaafay, xilligan waa maxay? Xilli loogu talagalay waxaa hakisay qunsuliyadooda halkan ku taallo ee waxay dhaheen xilligaasaan qabanaynaa, dib bay u dhigteen. Maantay marka iskugu tageen, hoolkii baa laga buuxsamay in halkaa maanta waxaa la doonayay lagu soo bandhigo aqoonsi iyo adkaysi, laakiin maxaa xigay? In la qabqabtay oo howlwadeennadii xabsiga laga buuxiyey oo caawa xabsiga hor taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi lug weyn ku leh ayaa la leeyahay. Sidoo kale caawa dalka Maraykanka waxaa la filayaa Minnesota idan xaflad niman cunsuriyiin ah ay hogaaminayaan oo 18-ka May ah in iyadana ka dhici doonto, oo la leeyahay weliba calanka Soomaaliya iyo midka Falastiin baa meesha lagu gubi. Oo maxaa keenay? Dad baa isballansaday meeshaasna caawa dhibaata ka soo socoto, iyadana waan qaban doonaa, waana ka soo hadli doonaa. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono iyo weliba Doctor Shida, labada u yeeri doonaa. Gooni, haddaan ku bilowno dalka Kenya, inkastoo sabab iyo asbaab aysan sheegin intaba, laakiin xogaha soo baxayo Jibriil baa aad uga shaqeeyey in aysan Somaliland ku qaban dalka Kenya xaflad ku saabsan 18-ka May.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland way ka badbadinaysaa. Meel kasta xafladan ku qabanaynaa iyo waa boodboodaynaa iyo kan waxa waa waqti lumis waay. Xafladooda waxay ku qabsadeen Hargeysa. Qurbaha maxaa geeyey?
Kow.
Ilaan Kenya ma aqoonsana Somaliland mugta.
Ha, ma aqoonsanay.
Kuma aqoonsana. Marka guri yar walba intaa isku xirto loo jira akrestid walba isku wax iska duub waa caadi.
Laakiin waxaan tegayaa KCC oo shirarka lagu dhigo.
KCC Meel official aan tegaa macquul maaha.
Si fiican.
Hoolka aroosada lagu dhigay Islii inay isku xiraan la rabay oo isku boobsiyaan, muuqaalo iska duubaan, xafladina waan qabanay dhahaan. Laakiin suuragal ma ah. Aniga xafladdaas la baajiyey maanta waxaan kaga mashquulsanaa ciyaartii finalka PSG iyo Arsenal aad ugu mashquulsanaa.
Aada weyn.
Laakiin aniga waxaan dareensanahay hadda in hadda xaaladda ay ku xuntaa nimanka la yidhaahdo Somaliland. Haddii meeshan Nairobi dowladda Soomaaliya ay awood u yeelatay inay dowladda Kenya kala hadasho, ay tidhahdo ma aqoonsan tihiin Somaliland? Maya. Say xaflad ugu qabanaysaa magaalada? La yidhahdo waa sax, ma aqoonsan annaga Somaliland wax la yidhahdo. Waa guul ummadda Soomaaliya usoo yeetay, waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa maxaa la yidhahdaa sharaf dhaca Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Waxaa waye jabay ku tahay weyn, waana wax lagu farxo. Waxaa leeyahay halkaas ha laga sii wado, Soomaalida ma kala go'do. Waxaan buuqan faraha badan iyo koofiyadar ay aqoonsatay intaan ka booday iyo kan hadda nacaybka u Somaliland u sameeya faraha ka badan. Hadda nin Abiy Axmed lahay nacayb badan oo samaystay Ethiopia u sameeyey, kana Cabdiraxmaan Cirro u sameeyaa ka badan.
Aada weyn.
Sababtoo fiir hadda Soomaalida dhan waxaa waye isma arki karaan. Waqooyi Bari waa aragtay meesha isla gaareen, isma arki karaan.
Aada weyn.
Nimanka Habar Jecla hadda calacalaya dhoorniyo Dhulbaantoo nabad wax kale ma rabna, nabad bal darisnimada aan nabad isku aan ku kala qaadano.
Ha, saas weye.
Nabad kama jirto dhankooda, farxad ma jirto. Waa aragtay nimankii Salal iyo Awdal xaaladooda waa ogtahay meeshay wax marayaan, in ciidamo laysku daray la tababari doono oo Samaroon iyo Ciise ah oo hadhow Awdal State iyo gobol state lagu samayn doono. Ayadana waa socdaa qorsheeda. Jabuuti cadowtooye ka dhigteen. Soomaaliya waa aragtay meeshay cadowtooye ka samaysteen dowladda Soomaaliya. Wadamadii Islaamka iyo Carabaha waxay ka samaysteen maxaa la yidhahdaa cadowtooyo. Yurubta iyo reer galbeedka xataa diidan Somaliland. Marka ana xafladooda inay dhacdo oo laga soo duubo maxaa la yidhahdaa waddan ka baxsan Soomaaliya in laga soo duubo aniga ma qabo. Meeshoodaas Ceerigaabadoodas iyo Ceel Afweyn iyo meeshooda ha ku boodboodaan, halkaas kaga duwanaa muuqaalada. Laakiin buuqa faraha badan iyo barnaamijyada magaalada ay ku dhex wadaan ha joojiyaano. Waana ku mahadsantahay dowladda Kenya shaqada ay qabatay, waa arrin wanaagsan oo sax ah. Marba haddaadan ictiraaf dal aadan siin, dalahaan waa aqoonsanayn, in dhulkaada lagu xafladay waa qaladaan leeyahay.
Doctor Shadow, dalka Maraykanka isku dhac baa aad looga cabsanaya. Minnesota iyadana waa lagu qaban baa laleeyahay, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa lagu leeyahay calanka Soomaaliya iyo midka Falastiin baan gubaynaa, kii Israa'iilna kor baan u qaadaynaa, wax noocaas mataqaana ayay leeyihiin, taasoo dadka Soomaaliyeed mataqaana ka caraysiisay ayna leeyihiin wirir wakaas idinkana qabta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Cabdiraxmaan Cirro iyo tiimkiisa waxay wadaan waa wax ka badbadisa, iyadoon ogsoonnahay inuu caalamul Islaam uu si weyn u baadigoobayo Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa, digniino badanna ay haystaan oo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo waxaan aqoonsi beeneedka ee dunida ay ku wareeriyeen ee maaragtay qalalaasaha amni Geeska Afrika ka wada ay wadaan. Hadday maantana ayagoo markii hore looga digay inay safaarad Qudus geeyaan, hawshan ay weli taagan tahay, ay cakaran tahay, weli ay si weyn isha loogu hayo maamulkaasi, hadday Minnesota ama dhaba adu gobolkan Minnesota Hadday meel ka mid intay xaflad ku qabtaan ay calanka Soomaaliya iyo kii Falastiin ay ku gubaan, anigu waxaan aaminsanahay reer Sheekh Isxaaq far baa ku gudnaan doonta. Reer Sheekh Isxaaq si gaara loo beegsan doona. Hadduu qofku marba dhaho Somaliland baan ka imi, dunida meelu ka joogaba inuu khatar geli doonaan aaminsanahay. Cabdiraxmaan Cire ayaana arrintaasi mas-uuliyaddeeda qaadanay. Hadda waxaan arkayay nin Maraykan jooga oo hadda ay Facebook ka hadlayay. Wuxuu yidhi halka aan gaadhnay buu yidhi. Horta baarlamaanka Somaliland maanta way ka doodeen. Culimadii hadashay maalnimadii shalay hadlayey iyo baarlamaanka Somaliland ku kala jabeen. Qayb waxay dhaheen waa in lasoo xidhiidho oo dowladdu ay si deg dega tallaabo u qaado oo nimanka xabsiga kusoo gurto. Qaybna waxay dhaheen lama xidhi karo culimadu, waa hormuudka ummadda. Culimadaasi waxa ay ku hadleen waa wax sax ah, waa xadiis, waa in loo ogaado. Baarlamaanka waa ku kala jabay, buuq iyo dagaal waa lagu kala tegay, iyadoon wax xal ah laga gaadhin qaabka aqoonsiga wax lagu raadinayo. Marka waxay kugu caddaynaysaa Somaliland tiim waxaa horbooday tiim mujaahili ah. Tiim anu qoyskan uu ka dhashay madaxweynuhu waxaan islaa waa qoys maaragtay ka fiicnaan doona tiimkii horete. Dadka ummadda Soomaalida dhanna waxaasay aaminsanaayeen. Sida waxaada ka salgaarin haddaad iska aaminto dhibaatay leedahay. Qoyskan waa Cabdiraxmaan Cirro iyo tiimkiisa kolna laisma lahayn maanta halka ay taagan tahay Somaliland ay noqon doontaa. Dadka dhan ee Soomaalida waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro doorashooyinka hore lalahaa oo Soomaalinimo, wadaniyad iyo wax badan baa laga dareemaya.
Weliba waxaa ka daran haddaan kugu daro, waxaa lagu leeyahay boorsooyin bay wataan, lacagtii doolarka intii lacagtii doolar laga dhigo ma waddanka laga dhoofin, waa laga sii wadaaba.
Soomaaliya ma laga dhoofin.
Waa laga dhoofinaa. Markaasaa wadankii Soomaaliya waxaa la yidhahdo waa wax la qaadan la'ahay.
Wax la qaadaa lalayahay.
Wadankii lagu soo celinaya waxaa doolarka waa lasii wadaa un.
Waa tiim waraabe waay. Tiim waraabe ayaa meesha qabsaday. Marka xafladdaas waxaan rajaynayaa sida midii Nairobi ku fashilantay in ayadana ku fashilmi doonto. Dowladaha caalamkuna ay ummadda Soomaaliya taageeri doonaan, ummadda Soomaaliya midnimadeeda inay taageeri doonaan, ummadda Soomaaliya wadajirkeeda inay taageeri doonaan. Sababtoo tahay dal maanta oga dalkiisa in la kala gooyo ma jirto. Caalamku waa inuu ummadda Soomaaliya dowladnimadeeda ilaaliyo. Laba magaalad waddan may noqon karaan. Gadabursi ma ogolo, Ciise ma ogolo, Harti waa hore ka danaysteen. Reer Sheekh Isxaaq dee ummad Soomaaliya ma kala goyn karaan, ayagaa guuri kara, dalku waa dal Soomaaliya. Wakaas.
Aad u mahadsan tihiin. Kolley warkaas waxaa weye waa war official oo soo baxay, waana xog hadda soo baxday, waana arki doonaa insha Allah wixii kale ee kasoo kordho. Muuqaaladan xigaa insha Allah ku falanqayn doonaa haddii ba yidhahdo. Ciro oo weliba beryahan noqday mid qarandumis ah oo Soomaaliya inuu burburiyaba doonayo markii la arkay halka uu wax u wado. Waa arkaysaan inay maanta baarlamaankii ku doodayeen ay leeyihiin haddaan calankeeni Qudus aan geenno ma dhibaata ayaan qabnaa. Fiir dhibaatada meesha ka taagan. Xataa wuxuu kala fahmi la'yahay shayga madiina mise diin ma aha, siyaasaddii diintii way iskaga dhex darsantay. Kaaga daran hadda reer Somaliland waa dadka ugu aqoonta badan Soomaalida marka la yidhahdo ay ku jiraan. Saas ay tahay haddana waxaad moodaa in wax badan aysan fahansaneyn oo qaarkood kas ay u yeelayaan, dadka taarikusalaadkana ay ku badan yihiin.